Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay dacal ka caabudaya, oo haddii wanaagga la helana maca naasa oo khayrkaasi wadaya, haddii dhib iyo imtixaanu yimaadiyo mashkiladina dib u laabmaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan imtixaanaadku way imanayaan, mar kastaba dunida imtixaanku waa imanaya. Waxaana Alla imtixaamaa dadka kuwa uguba jeclaa, ambiyadii iyo rusushii ayaa imtixaanaadka ugu waaweyne ku dhacaa. Imtixaanka danta laga leeyana waxa weeyaan in la kala saaro alsaadiqiina waalkaadibiin, alsaadiqiin fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya in la kala saaro. Idan dadku imtixaan bay ku jiraan. Fitankaas iyo imtixaankaasi fitan tuqaad iyo jabaabira ka yimaada, niman kibray oo qooqay oo dadka dhiba oo mashaakil u geysta, fitan ka yimaada shahwaati nafs iyo shubahaat iyo wixii la nooca. Fitanku way tiro badan yihiin. Insaanku inta badan hadduu dhergo oo uu baahi beelo oo uu xoog isku arko oo uu arko dadka inta kale inay ka liitaan oo ka jilicsan yihiin, xaqa wuu ilaabaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyay: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta in kana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, basharku hadduu deeqtoomo, kaaftoomo, waa qooqaa, waa kibraabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kibirkaasi wuxuu gaadhsiiyaa mid tukanaya inuu yidhaha: war maxaad salaadda u tukanaysaa? Inay salaadu dembi noqoto, qof lagu qabsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamaya, isagoo qofka salaada tukaday aanu wax kala samayn, meeshiisii ugu fiicnayd umuu dhulka dhigay, khalaas, cidna waxuma geysanin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inay salaadu dembiba u arki doonaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya mu'miniintu hadday daciifaan: kayfa wan yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. Hadday idinka xoog bataan maxaa dhici doona baa Ilaahay leeyahy. Ballan iyo cahdi toona idiin inalin maayaan. Ilahay baa wuxuu leeyahy: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Mu'minka xaggiisa ballanna ilaalin maayaan, qaraabo iyo tollimana ilaalin maayaan. Yacni xeer la dhigtay oo horoo basharka ka dhaxeeyey iyo heshiisyo yaallay ma ixtiraamayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay sokeeyanimo iyo qaraabanimo iyo bini aadamnimo iyo mid kalena kuu eegi maayaan. Idan markay tani timaaddo, insaanku uu xadka kan gaadho, wuxuu gaadhaa xad uu aada u qooqo, basharka kalena uu ku dhib mutaa. Fitnadaas iyo imtixaankaas waa imtixaan bini aadamku uu soo maray, ma aha mid taariikhda ku cusub. Bale markay saxaabadii nebiga mashaakilkan ay qabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ugu tilmaamay mas'aladatan. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa waxay maanta u yaqaaneen alfikra asaadiya. Alfikra asaadiya, fikra saadiga waxay ku sheegaan, waxay dhahdaan waa ideologyga ah qofka bini aadamka ahi inaanu qofka kale u ciqaabin inuu dembi galay oo qura, ee mararka qaarkood inuu u ciqaabo bay yidhaahdaan inuu ku raaxaysto. Tacdiibulbashar inay noqoto litafakuh, wax lagu raaxaysto, qof la cadaabayo laakiin ay jiraan dad daawanaya oo mujtamac isugu soo urura in la daawado dad in la cadaabo. Taariikhda bini aadamka hore u soo martay, maaha mid bilowa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qutila asxaabi lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa la nacdalay ama Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyey kuwii godadka jeexjeexday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwii godka sameeyey. Godkan maxaa lagu qabanayay? Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Dab bay shideen. Waa kii xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayay, xadiidkii ghulaamka. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh boqorradii ka horreeyey muslimiinta boqor ka midi inuu lahaa nin wadaada oo kaahina oo u faaliya, faalihiisii uu gaboobay.
Markii dambe uu ku yidhi faaliyihii, war inan yaroo aqoon-yahana ii keeno aan faalka kuu baro, oo inaan dhimanayaabay u muuqata. Inan yar la keenay, inankii yaraa uu faalka la bari jiray. Dabeetana waddada uu sii mara unbuu nin wadaadoo raahibo ka helay, kiina waxoogaa buu ka dhegaystay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala raahibka wixii uu u sheegay baa Alla ku anfacay. Maalintii dambaa daabadi istaagtay waddadii dadku uu marayey. Wiilkii yaraa dhagaxintuu qaatay ayuu yidhi, maantana arrinkii wadaadka iyo raahibka iyo sixiroolaa kala saaraya. Dabeetana Ilaahay magaciisa intuu u qabsaday buu ku tuuray isagoo le, Ilaahay hadduu arrinka raahibku xaq yahay, ninkaasi bahalkaasi dadka dhibay dhagaxa kan ku dil. Dhagax buu ku dilay. Xadiidku waa xadiidka dheer ee sheegayey boqor nin agtiisa fadhiyey inuu indhabeelay. Yacni maxalu istishaadku baan xadiidka ka tiltilmaami doonaa. Nin agtiisa joogay inuu indhabeelay, dabeetana uu maqlay wiil yaroo dadka u duceeyo oo Ilaahay ku caafiyaa jira. Soo raadceeyey wiilkiiyo u yimi. Markuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi, hadiyadan badanna waan kuu sidaa, waxaanan rabaa inaad caafimaad siiso. Wiilkii wuxuu ku yidhi, hadiyadaadana hayso, aniguna wax ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad doonayso Ilaahay rumee, anna waan kuu barya Alle subxaana wa tacaala Allah ku caafiye. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Alla uu bariyey. Dabeetana indhihii baa u dilaacay, waxbuu arkay. Wuxuu ku noqday xaashiyadii dee boqorku ahaa ee boqorka agtiisii. Markuu yimi waxau yidhi, war indha ayaa kuu saaray oo adigaan wax arkaynine? Wuxuu yidhi, Rabbigay. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, oo ma midaan aniga ahaynoo rabbi aad rumaysantay baa jira? Caqliga bini aadamku markuu kibirku ka bato, insaanka caqliga caadiga uu ka lumaa. Markuu caqliga caadiga lumana, waxaa soo baxa qawaaniin, afkaar, aragtiyo aan xataa fitrada caadiga insaanka waafaqsanayn. Sida awgeed buu wuxuu ku leeyahay ninkan isagoo og inaanu isba rabbi u ahayn ayuu haddana wuxuu leeyahay, awalaka rabbun hayri, ma midaan aniga ahaynoo rabbiya baad leedahay? Wuxuu yidhi, aniga rabbiga iyo adiga rabbigaaba waa Alle subxaana wa tacaala baa inoo wada rabbiya. Waa la toorjargareeyey ninkii. Ciddii waxaan kugu tidhi keen. Wiilkii baa la keenay, waa la toorjargareeyey. Ciddii keen. Wadaadkii raahibkaha baa la keenay, wixiiba waa la toorjargareeyey. Waxaa la yidhi, wadaadkii ma ka noqonaysaa diintanaad haysato? May buu ku yidhi. Madaxaa mishaar laga saaray, labaa loo kala gooyey. Qof nooloo la mishaarinaya qiyaas ilaa iyo intay naftu ka baxayso. Waxaa la keenay ninkii indhoolaha ahaa. Waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Waa la mishaariye, labaa loo kala gooyey. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Yacni duqaadu dadka qooqa waxaanay weli fahmin caqiidadu waxay tahay. Caqaa'iddu waa shay qalbiga gala, xoogguna ma baabi'iyo. Qofka bini aadamkaa jidhkiisa waad tumi kartaa, waad dili kartaa, waad garaaci kartaa, laakiin qalbigiisa ma hanatid waxa gelaya. Caqaa'iddu waa wax qalbiga gala. Saa daraaddeed qofka haddii la jorgareeyo, haddii la dilaba, waana la dili karaa, waana la toorjargarayn karaa, laakiin qalbigiisa lama bedelo. Wuxuu ku yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Qoluu ku daray, waxaa la yidhi, buurta geeyo, ka soo tuura. Buurtii markii la geeyey, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahu kuwa sharkooda iga kaafi. Buurtii waa gelgelatay, intii kale ka daadatay. Isna wuu soo noqday isagoo soconaya. War miyaad wixii ka noqon? Kama noqon. Mucjisaadka iyo waxaan dhacaya dadku markay kibraan ma arkaan, wax kaluunbay ku sababeeyaan. Uma muuqanin ninkan ciidankii dhammaaya lagu daray inaan la halaago, isagu uu soo noqday, laakiin waxa u muuqato inuu isaga ka takhalluso. War doon saara buu yidhi. Doon baa la saaray. Badda kusoo rida buu yidhi. Baddii baa la geeyey. Ilaahay buu baryey, Ilaahu kuwan iga kaafi sharkooda buu yidhi. Waa qallibantay, kuwii baa dhintay, isagiina waa ka soo badbaaday. Wiilkii yaraa waa kii akhiiran la weydiiyey, yidhi, war ma rabtaa inaad idisho? Sidanaad ku waddo kuma dhimanaye, farsamaan kuu sheegayaa kale. Aniga kanaanadayda tan ama jucbadaanan wax ku sito kala bax, warankayga ama leebabka. Bismillaah rabbi alghulaam dheh, magaca Alle iyo rabbiga ghulaamka ayaan kuu cuskaday dheh. Markaas buu mudayaa buu yidhi bahalka kale, laakiin dadkoo dhan isugu yeedho caynkaa dheh. Wiilkani wuxuu rabay inuu isagu dhinto, Ilaahay dartii uu dhinto, laakiin dadku iimaan inuu galo. Waa la isugu yeedhay, sidii baa la sameeyey. Waxa dhacay markaa wiilkii Halkiibuu bahalkii kaga dhacay, uu dhintay. Dadkii markay arkeen wiilkii inuu si kale ku dhiman waayey sida tan mooyaane, waxay idhahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam." Rabbiga wiilkan baanu anana rumaynay, bay idhaahdeen. Godad u qoda, buu yidhi. Marka godad baa loo qoday. Godadka markii loo qoday ee dadka lagu gurayey, muu odhanin uun dadka inta godad u qodaan laaya, laakiin waxaa la yidhi dadka godad u qoda oo dab ku shida oo ha lagu gubo ciddii ka noqon weyda, oo weliba audience ha yeeshaanoo ha la daawado. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Id hum calayha qucuud." Inay dileenoo qura lama tilmaamin, fikra saadiya buu Qur-aanku tilmaamaya. Dadkani may ahayn dad wax laynayay oo qura, boqorkani wixii ka soo horjeedo qura ma dilin, ee wuxuu yidhi torture gareeya, torturekana ha la sawiro. Dee sawir kale waagaa ma jirin, wax lagu sawiriyo, kamarad lagu qaado iyo wax kale ma jirin. Sawirka qura la samayn karaya waxa in audience loo sameeyo, in dad daawado la keeno oo u daawado. Boqorkii iyo wixiiba waa daawadeen, ayaa Ilaahay leeyahay, markay gubayeen dadka kale. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan: almuslim amaama alfitani walimtixaanaat, maa mowqifu? Xagguu istaagayaa qofka muslimka ahi marka dhibta tan iyo imtixaanaadkani qabsadaan? Dadkaasi muslimiinta Qur-aanku wuxuu inoo sawirayaa inay ku sabreen. Dhan kale waxaa laynoo sawirayaa subxaana wa tacaala in uu isna arkaya Ilaahay. Waayo dadku waxay isweydiin karaan: war markan mu'miniinta sidan loo gelayo, sidii eey yar inta la tumo haddana xadhigga lagu jiidayo, waa nooc min tortureki, waa fikra saadiya. Qof inta la tumo haddana la sawirayo waa fikra saadiya. Kullu dhalik waa qof bini aadam oo la torture garaynayo, la tumayo, lana rabo in lagu taladudo oo la daawado, la macaansado how he's dying, sida uu u dhimanayo ama sida uu xanuunsanayo ama sida uu u cabanayo in la arko, bale in lagu taladudo, la macaansado. Ilaahay xaguu ku maqanyay subxaana wa tacaala? Miyaanay mu'miniin hayn? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud." Ilaahayna waa arkayay wixii mu'minka lagu samaynayay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Licajalati axad alla uma degdego. Ilaahay maalin buu ballan qaaday oo abaalmarka bixinayo. Tan waa isku kiin itixaamayaa baa Ilahay yidhi. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa dunidan aad joogtaan waa la ysku kiin itixaamaya, oo waxaa la isugu kiin itixaamaya: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun," baa Ilahay yidhi. "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna." Kooxba kooxdiin baan bal ku itixaamayaa baa Ilaahay yidhi. Waa isku kiin eegayaa. Kuwiina mu'miniintaa waxaan eegayaa baa Ilaahay yidhi, atasbiruun, marka laydin itixaamo bal inaad sabirtaan. Walidaalika iyadoo mu'minka la gubayo oo god lagu gurayay oo dab loo shitay, ayaa Ilaahayna wuxuu Qur-aanku ku tilmaamayaa wallaahu waxa ay samaynayaan Ilaahayna shahiidi. Id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxa ay mu'miniinta ku samaynayaan way u soo xaadireenoo way daawanayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala suuradda kuma sheegin wax ciqaabaya, wax baloo lagu soo dejiyey. Dee wax walbana waa arkaya, laakiin wuxuunbuu Alla sifeeyey iyagu noocay ahaayeen, oo ah inay dad dab ku guraya ahaayeen, inay meesha fadhiyeen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayeenna weliba ay daawanayeen, oo aanay ahayn yacni dad gaarun waxay sameeyeen oo aanay ogeyne, iyaga laftooduna ay daawanayeen. Ilaahayna waa arkaya subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku waxaabuu tilmaamaya in jaanis toobad kalena loo sii furay ayaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya kuwa fitnada ku sameeyey mu'miniinta, uma lam yatuubuu baa Ilahay yidhi. Yani kaana waxa Alla sii tilmaamaya weliba inay jaanis kale leeyihin. Xadiidkii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegayay dadka sidii dabka loogu gurayey. Yaa lagu gurayaa? Dumar, caruur, nin weyn, nin yar, all classes, mujtamac oo dhan, looma kala aaba yeelaynin. Dhammaantood waa la gubayey, dhammaantood waa la tumayey. Ayaa islaaniisa soo taagtay, ilmo yar sidataa, taqaacus yaro samayso, dabkii iska yaro giijisay. Ilaahay kii yaraaya ay sidatay buu ka hadlayay subxaana wa tacaala, ee wuxuu uhi: "Yaa umma, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyoy, sabir buu yidhi, xaq baad ku taagantay.
Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa maxay? Mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa weedhatan Ilaahay wiilka yar ka hadalsiiye ah: "Yaa umma isbiri, hooyoy sabir, fa innaki cala alxaq." Muxuu leeyahay? Ku sabir, dabka gal, ha lagu gubo, laakiin xaq baad haysataaye xaq iyuu kaa lumay. Maxaa dadka loo gubaa ama loo dhibaa ama waxaan loogu samaynayaa? Yani waxaa lagaa rabaa waxyaabaha qaarkoodu aydan inaad isticjaal samayso, degdegto, waxaan loo fadhiyay inaad samayso, lagugu sii bannaysto, ama inaad tanaasusho oo wixii aad haysatay aad ka tagtid, ama in lagu quusiyo, qunuud kugu dhaco oo aad tidhaahdo waxba dee aakhiradeenna bal aan eegna wixii Alla ka dhigata in lagu kala tegi. Quusato is tidhaahdo filimkaanba kuma jirto, wax la qabto hadhoo bini aadamu sameeyaa ma jiro. Wahaa hiya aafaati halaatha fi ariiq, ariiqa mabaadi'da iyo diimaha saddexda aafoode ku dhaca waa kuwa kan: inuu qofku degdego oo waxaan loo fadhiyin inuu la yimaado, iyo inuu maxay, inuu tanaasulo oo uu thabaat la iman waayo, uu sugnaan waayo, iyo inuu quusto oo qunuud iyo ya'si ku dhaco, camalkiisii islaamiga iyo diintii iyo wixii wadayba uu faraa ka qaado. Wiilkan yari hooyadii wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ka dhawaajiyey, dharabtaa lagu sidaa: "Hooyoy isbirii, fa innaki cala alxaq." Sabir, xaq baad ku sugan tahay.